Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Qodobada warka janalkooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xog ku saabsan sababta ay siyaasiyiinta reer waqooyiga ula safteen Ra'iisul Wasaare Rooble oo xogo muhiima xilligan laga helay, iyo weliba xog ku saabsan dhinaca siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo hardankii ugu dambeeyey ku jira sidii loogu guulaysan lahaa Madaxweyne Farmaajo. Xog muhiim ah ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doona. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar oo ciidanka ka watay Jaamacadda Ummadda kadib markii ay diideen codsi isaga u watay. Haddaba maxaad kala socotaa xilligan dhaqdhaqaaqyada Xijaar uu wado? Xog muhiima ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladda magaalada Jowhar oo maanta qasan iyo weliba doorashadii xalay oo gacanqaad markaa uu ka dhacay, guddoonka baarlamaanka oo gudbiyey dacwad ka dhana xildhibaano buuq iyo weliba fawdo kiciyey, arrintaasi oo xiisad markaa ay ka taagan tahay magaalada Jowhar xilligan. Xogtii ugu dambeysay ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Villa Soomaaliya oo markaa baajisay go'aan cusubna markaa ka soo saartay shirka Golaha Amniga Qaran. Waxaan idin soo gudbin doonaa xog muhiima xilligan, waxyaabaha safarkaasi iyo weliba ee dhinaca shirkaasi loo baajiyey, iyo xog kale oo laga helay xaaladda Fahad iyo weliba safaradiisa. Xogtii ugu dambeysay ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka daawan doontaan. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqota, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka janalka, siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey safaf dhaadheera ugu jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu khilaaf adag markaas soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha wakhtiga doorashadiisu ay dib dhacday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa markaasi ka soo wareegay xafiiska madaxweynaha, iyaga oo markaa u hagaya mustaqbalkooda xildhibaannimo oo saameyn badan oo markaa ku leeyahay Ra'iisul Wasaare Rooble, maadaama uu isagu markaa maamulayo doorashada reer waqooyiga ee Muqdisho ka dhacaysa. Labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda Rooble, isla markaana ka soo jeeda gobollada waqooyi ee markaa kala ah wasiirka warfaafinta Cusmaan Abukar Dube iyo weliba kan maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, oo si toosa markaa ula saftay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ay u sharaxan yihiin xildhibaano. Sidoo kale waxaa khilaafka Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo ka gaabsaday inuu ka hadlo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sidoo kalena ah musharax doonaya inuu sanadkan noqdo xildhibaan. Sababta ay reer waqooyiga markaa ula safteen Rooble ayaa lagu sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu si toosa markaa isku soo hoosgeeyey awoodda lagu faragelinayo kuraasta reer waqooyiga ahi. Xafiiska Rooble ayaa xaqiijin iyo weliba korjoogtayn ku samayn doonaa waxaa markaasi in badan oo ka mid ah mashruuca doorashooyinka ee reer waqooyiga ahi. Xulista ayuu sidoo kale markaa awood ku leeyahay, waana marka loo eego in markaa ama lagu dhamo habraaci ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ay wada saxiixdeen. Sidaasi darteed siyaasiyiinta reer waqooyiga ahi ayaa Ra'iisul Wasaare Rooble markaa inuu wakhtigan kala guurka ahi waxa ay u arkaan inuu markaa ka muhiimsan yahay madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wax awooda ku lahayn doorashada xubnaha Somaliland. Tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Rooble uu la wareegay maamulka doorashada xubnaha Somaliland ayaa waxaa socday dadaallo kala duwan oo ay markaa midowda musharaxiinta ku doonayaan in Rooble xubno markaa uu ka siiyo xildhibaanada gobollada waqooyi, waana tan xilligan keentay xilligan in dhinacyo badan ay xilligan isu dhiibaan dhinaca Ra'iisul Wasaare Rooble oo isagu xilligan safaf dhaadheer loogu jiro. Sida ay ilawareedyo markaa ee ka tirsan maamulka jaamacadda iyo weliba booliska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa amray markaa in markaa la sareeyo oo markaa la xareeyo askar ilaalo ka ahayd jaamacadda oo markaa ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Amarka Jenaraal Xijaar ee ciidanka markaa looga watay Jaamacadda Ummadda ayaa yimid kadib markii maamulka jaamacadda ay markaa u diideen inay siiyaan 25 minxo oo waxbarasho dibadda ahi. Xijaar ayaa la sheegay markaa in uu codsaday in minxooyin ay jaamacadda ka hesho Turkiga, Ruushka iyo Talyaaniga la siiyo 25 kursi.
Oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ahi. Hase yeeshee maamulka jaamacadda ayaa sheegay inay shan kursi oo ay markaa siiyaan oo kale oo hore markaa loo siiyey oo uusan uga faa'iidaysan booliska Soomaaliya oo uu siiyey dhallinyaro markaa ka yimid deegaanada beeshiisa ay degto. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa markaa keensatay askar kale oo iyagu gaar u ahi oo aan qayb ka ahayn ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mana jirto wax war ah oo markaa aynu ka helnay dhinaca taliyaha booliska Soomaaliyeed ee markaa la eedeeyey. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa markaa guddoomiye sharafeyd ka ah madaxweynaha Soomaaliya ee talada haya. Haddana ma jirto wax warbixina oo markaa lala wadaagay ilaa iyo hadda sida aan markaa warbixinta ku helnay, waxaana xafiiska ka jira mashquul badan oo dhinaca markaasi siyaasadda ahi, waana tan keentay in xilligan dhinacyadu ay arki waayaan. Balse xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in arrintaasi uu soo faragelin doono saacadaha soo socdo Ra'iisul Wasaare Roble, taas oo markaa keen karta in xilligan markaa xilka qaadis lagu sameeyo taliya Xijaar, isaga oo Rooble xilligan markaa lasoo warinayo in awooddiisa la sheegay in hoos loo dhigay uu ku tijaabin doono taliya Xijaar. Sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan, Rooble ayaa arrintan si hoose waxaa markaa ugu dusiyey saraakiil ah ka hooseysa dhinaca taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, kuwaas oo iyagu markaa doonaya in xilka qaadista Xijaar ay uga faa'iidaystaan sidii booska taliyaha booliska iyagu ay u heli lahaayeen, loolanka adagna xilligan ay ugu jiraan. Hase yeeshee Rooble oo maalmihii ugu dambeeyey qaadaya tallaabooyin guracan oo ka dhan ahi dadka ka agdhow madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan markaasi loo arkaa nin tallaabadiisa ay soo dedejin karto inuu markaa wax weyn ah ka qabto arrimaha xilligan markaa ka taagan dhinaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markana haddii aynu fiirino, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in doorashada kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle ay sii soconayso kadib markii xalay uu hareereeyey buuq iyo weliba rabshado doorashada mid ka mid ah kuraasta aqalka sare. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka waa baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq Codey, ayaa markaasi guddoonkooda sheegay in doorashada ay sii soconayso, isla markaana guddiga anshaxa markaa loo gudbinayo dacwad ka dhan ahi xildhibaanada xalay buuqa ka sameeyey hoolka doorashada ee magaalada Jowhar. Hase yeeshee ma jiro wax wara oo ka soo baxay khilaafka hareereeyey doorashada aqalka sare ee Hirshabelle guddiga doorashada, iyadoona mid ka mid a kuraasta hartay oo qaar ka mid a musharaxiintooda ay isaga tageen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kursigii xalay buuqa uu ku dhammaaday ayaa markaa ka mid ah senatarka markaa laga soo doorto uu ka soo jeedo gobolka Hiiraan, waxaana sababi karaa markaa in khilaaf u dhexeeya maamulka Hirshabelle ay mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee dega Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, uu saameyn ku yeesho. Ilaa iyo shan kursi oo ka tirsan aqalka sare ayaa lagu doortay magaalada Jowhar, iyadoona kuraas markaa mid ka mid ah ay tahay dumar, waxaana xilligan markaasi soconaya loolankii ugu dambeeyey arrinta doorashada Hirshabelle oo iyadu xilligan markaa isku beddeshay buuq badan, xilligan la filayo in Rooble uu soo farageliyo, taas oo markaa xilligan madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe lagu amray inuu markaa arrintan wax ka qabto, maadaama khilaaf ba'an uu xilligan laga soo sheegaya dhinaca doorashada aqalka sare ee Hirshabelle. Maalmihii ugu dambeysay Cali Guudlaawe ayaa waxa uu markaasi waday loolan adag oo uu markaa dowlad goboleedyada kale kaga duwanaan karo dhinaca doorashada aqalka sare iyo qaabka ay u maareeyeen, balse xilligan xoguhu waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba Cali Guudlaawe xilligan uu wado sidii loo dejin lahaa xiisadda dhanka doorashada Hirshabelle ka soo cusboonaatay. Wakhtigan waxaa shir xasaasi ah uu u socdaa guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle oo iyagu markaa ka kala socda heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyo weliba xubno uu markaa ka mid yahay Cali Guudlaawe iyo weliba xubno kale oo dhanka markaasi doorashooyinka iyaguna lugta ku leh ee dhinaca baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa kulankan inta badan markaa looga hadlayaa arrimaha soo cusboonaaday sidii loo dejin lahaa, taas oo meel ka dhac markaa ku noqonaysa siyaasiyiinta iyo weliba madaxda Hirshabelle. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhigay shirkii uu iclaamiyey ee markaa amniga qaranka, kaas oo lagu waday In markaa shalay uu qabsoomo, sidoo kalena maanta ay suuragal ahayd inuu shirkaasi dhaco. Afhayeenka madaxtooyada ee markaa ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in kadib ay markaa dib ka soo shaacin doonaan xilliga la qabanayo shirka amniga qaranka ee Farmaajo uu iclaamiyey. Shirkan waxaa codsaday agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo markaa lagu soo bandhigayo warbixinta sida loo dilay Ikraan Tahliil Afaarax. Hase yeeshee Fahad Yaasiin hadda waxaa loo diiday inuu dalka soo galo, taas ayaana keentay in shirka uu baaqdo Fahad, waxaana markaa shalay laga celiyey, markaa maalin ka hor aan idhaahdee, waddanka Jabuuti, isagoona rakaabkii la socday ay markaa shalay Muqdisho ku noqdeen oo ay diyaaraddii timid shalay lagu celiyey dhinaca markaa ee Istanbul, iyadoona markaa Istanbul ka soo baxday, ugu dambayntiina xilligan soo gaartay magaalada Muqdisho shalay barqadii. Fahadna ma uusan la socon, balse xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Fahad uu dalka ku sugan yahay siyaabo kale oo loo diiday xilligan ay jirto. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad ka daawanaysay. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqata, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka. Ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Fadlan sidoo kale daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad like iyo followba tidhaahdo pagekeenna Face. Iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.